Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweynahoodu ay si rasmiya u amreen in la diyaariyo ciidankii ugu ballaadhnaa ee Maraykanku inay go'doon kama dambaysi ay saaraan xukuumadda Caracas ee madaxweynaha dalkaasi Venezuela, halka sidoo kalena madaxweynaha dalka Belarus Mr Lukashenko uu ku dhawaaqay in haddii uu doonayo madaxweynaha dalka Venezuela inuu ka cararo dalkiisa inay soo dhaweynayaan, iyadoo dhanka kalena ay socdaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee dagaal oo aada u ballaaran oo ka dhex qarxi kara xukuumadaha Caracas iyo Washington. Dhanka kalena wararka ayaa xaqiijinaya in xilli madaxweynaha dowladda Maraykanku uu carwasaadayo islamarkaana uu doonayo inuu Maraykanka uu lugaha u geliyo dagaal hor leh, haddana inay arrintu sii adkaatay. Golaha guud ee Qaramada Afrika ayaa iyaguna soo saaray warbixin deg deg oo ku saabsan xaaladda dagaal ee sii xumaa karta ee daqiiqad kasta oo laga baqayo inay ka dhex qaraxdo u dhexaynta labada dal ee Eritrea iyo Ethiopia, xilli dowladda Eritrea iyo madaxweyne Isaias Afwerki uu dulqaadku kasii idlaanayo islamarkaana ay doonayso inay warmayso waxa ay ugu yeedhay xukuumadda Addis Ababa, si ay sii dheertay in xataa aysan ku kalsoonayn guddoonka Maxamuud Cali Yuusuf ee dalka Jabuuti, oo ay u aragta dowladda Eritrea inuu ka mid yahay dadka sida dhabta u taageersan ama olo safan xukuumadda Addis Ababa iyo waxay ugu yeedheen soo noqoshada derbiga. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena waran wareyn ee marka ugu horeysa kusoo dhawaada daawashana qiimaha badan, warar xalad iyo markaasi ay la socdo markaasi xiise aad u badan oo idii haya maanta. Aan ku bilaabnay barnaamijka saldhigga uu samaystay madaxweynaha dalka Maraykanka ee loo yaqaano MAGA base ama saldhigga weyn ee taageero ee MAGA ayaa la sheegay markii ugu horreysay inay si aada u xoogan u kala qaybsameen, iyadoo ay sii socoto siyaasadaha iska hor iyo daba imaanaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ayaa baaritaano la sameeyey lagu ogaaday in ay jirto kala qaybsanaantii ugu ballaadhneed ee dhinaca ra'yiga iyo weliba taageerada aragtida dhinaca dhaqaalaha iyo jihada dalka Maraykanka uu wajahayo, iyo sida madaxweynaha dalka Maraykanka uu shukaanta ugu hayo siyaasadii guud ee lagu ballamay ka hor ololihiisii bishii November 2024. Sida ay sheegayaan warar iyo hilaadin la sameeyey, waxaa lagu xaqiijiyey in madaxweynaha dalka Maraykanka hadeerta uu gabi dhacleenayo. Toddobaadadii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump isagoo fadhiya kursi aada u dheer oo ay fadhiyaan inta badan tuweynkiisa golihiisa cabinetka ama golaha wasiirada ayuu wuxuu ka dhex yidhi: "Anigu u maleemaayo inaan tartamayo sanadka 2028," taasoo dad badan ay ku tilmaameen in uu yidhaahdo "u maleen maayo" ma ahayne waxay ahayd inuu yidhahdo "uma maleynayo", sababtoo ah dastuuriba maaha oo ma tartami karo. Sidaa daraaddeed wuxuu hadalkiisa ku lifaaqay in qofka 2028ka dalka Maraykanka u tartami doona uu miiskan fadhiyo, taasoo loola jeeday inuu leeyahay intan uun mid ka mid a ayaan taageeri doonaa. Waxaana loo kala gartay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio iyo ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka JD Vance uu mid ahaan uu caashiqsan yahay. Hase yeeshee kala qaybsanaanta dhinaca mabaadi'da iyo sida siyaasadda dalka Maraykanka u socoto, oo ay ka mid ka tahay dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda iyo kala qaybinta bulshada Maraykanka, dagaalka dhinaca soo galootiga ayaa intuba waxay noqdeen kuwo keenay falliwaali. Beeraleyda dalka Maraykanka oo ah dadka loo yaqaano kuwa reer miyiga ah ayaa aada uga soo horjeestay madaxweynaha dalka Maraykanka, waana dadka ugu badan ee ku tiirsanaa laajiga inay u arkayeen in uu markaasi uu taageeri karo. Nin ayaa yidhi in la siiyo 50 bilyan oo dollar oo lacaga Israa'iil isla markaana loo ansixiyo waxba may qaadan, laakiin in 12 bilyan oo dollar oo markaasi bail out ama lacag lagu samata bixinayo beeraleyda dalka Maraykanka ee khasaaruhu uu ka gaadhay lacagta lagu soo rogay ee iibka alaabaha waxay qaadatay muddo dheer. Trumpna ilaa iyo hadeerta wuxuu leeyahay ilaa bisha February ee sanadka dambe ee bisha labaad noqonaysa ka hor lacagta heli miisaan ee kubiyacaba, waxayna taasi dhalisay muran kale iyo qararac hor leh. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in sidoo kale dhaqdhaqaaqu ay ku kala aragtoon yihiin arrintaasi. Tuweyntii dhinaca ee dhaqdhaqaaqa ahayd waxaa lagu tilmaamay inay arrin kale dhalatay. Dhowaan waxaa soo baxday sheeko kale oo ku saabsaneed maalintii loo sheegay madaxweynaha Maraykanka in la dilay wiilkii dhallinyarada ahaa ee dhaqdhaqaaqaha siyaasadeed ee xisbiga Jamhuuriga Conservative-ka ahaa Charlie Kirk, inuu yidhi erey dad badan ay ka xanaaqeen kadib markii lasoo tabiyey. Markii sidaas loogu soo sheegay wiilkii Charlie Kirk ahaa hadda ayaa lagu toogtay gobolka ee loo yaqaano Utah, wuxuu yidhi ayaa la yidhi: "Alla muxuu inoo dagaalama." Dad badanna waxay u arkeen ereygaasi in uu gebi ahaanba uusan hayn erey naxariiseed. Yacni waxaa kala muhiimsaneyd wixii uu taray in uu hadeer isagii dhibaatoodayba, oo waxay ahayd inuu keliya ku mashquulo ma nool yahay, ma dhintay, sidee wax u gaadheen, ninka xaaladiisa waa sidee, miyuu dhintay, miyuu geeriyooday, arrimahaas oo dhan ma waxaynin. Sidii markaasi dadka qaarkood waxay ku tilmaameen sidii qof ogaa oo kale. Tusaale ahaan qof maanta o dhan rafaadsanaa oo xanuunsanaya oo cusbitaalka ku jiray, waad ogeyd inuu buko, marka laguu soo sheega aad tirahdo "Hebel dhimay", marka lagugu yidhaahdo naxdintu kuguma badnaanayso sidii qof hadda kaa tegay oo aad nolol ku ogeed oo kale. Yani waxaa dhahaysaa oo aad buu ninkaas wallahi u dadaalay baad dhahi kartaa. Laakiin qof hadeerto aad ku ogeed nolol oo hadda lagugu yidhi hadda hadduu dhinto.
Yacni ma waxaad ka hadlaysaa wixii uu qabtay, mise waxaad ka hadlaysaa marka u horeysa inaad tirahdo nin seebo ninkii maxaa dhacay talo? Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in hadalladaasi ay gaadheen dhalinyarada kacdoonka ee xisbiga MAGA tio sii socoto dhaqdhaqaaqiisa. Dhanka kalena, qaar ka mid a xubnaha ayaa sheegay in ay dhinaca sicir bararka ee lacagta ay keentay cadhada. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay weerarka aadka u xoogan ay ku dumi doonaan dowladda Venezuela ay sii socon doonto. Madaxweyne Trump ayaa warmurtiyeedu soo saaray waxa uu sheegay in dalka Venezuela la hareereeyey. Way hareersantahay gebi ahaanba wadanka Venezuela. Venezuela oo dhan completely was surrounded ayuu yidhi, ereyga ayuuna isticmaalay oo macnaheedu ay tahay in wadankao dhan laysku weegaaray oo ciidamada dalka Maraykanku ay rid walba ku gufeeyeen, gaar ahaan dhinaca badda markab dagaala oo hadeer kusii jeeda ayuu yidhi, islamarkaana qorigu uu ku fooraro Caracas. Isagoo qaatay bartiisa loo yaqaano Truth Social ayuu sheegay in dowladda Maraykanku gebi ahaanba ay ku samaysay wuxuu ugu yeedhay markaasi xayiraad ama blockade dhammaan waxyaalihii iyo maraakiibta dhinaca tankeriska ah ee shidaalka qaada ee cunaqabatayntu ay saaran tahay iyo guud ahaan dalka Venezuela. Venezuela waan ku hareereysanna. Ciidanka Maraykankuna gebi ahaanba waxa ay geliyeen koonfurta Maraykanka taariikhda markii ugu weyne dalka ku yaala wax loo arki karaya ayuu yidhi markaasi howlgalkii military ee ugu weyneyn. Daqiiqad kasta ayaana sheegay in dagaalku uu bilaaba doono. Wuxuu yidhi dhammaan alaabaha la xaday, tuugeysiga, barnaamijka argagixisanimada ah, daroogooyinka iyo soo dhoofintooda, dadka bini'aadanka laga ganacsanaya jidhkooda iyo iyaga laftooda waxay noqon doonaan kuwo aan joojinay ayuu yidhi Donald Trump. Trump oo sii hadlayey ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu dhacay the total complete blockade, isagoo sheegay in ay taasi ay macnaheedu tahay in wax shidaala oo gelayay wax ka baxaya Venezuela aysan jirin. Xukuumadda Venezuela ee madaxweyne Nicolas Maduro ilaa hadeerta warkamay soo saarin, laakiin goor sii horeysay ayay sheegtay in ay qadiyadani ay u aragto inay tahay tuugeysi iyo weliba waxay ugu yeedhay burcadbadeednimo Maraykanku ula soo banbaxay, layskana waabi doono. Xukuumadda Caracas ayaa la sheegay inay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ah in aysan isdhiibin, walow ay socdaan arrimo iyo dadaallo aad iyo aad u xoogan oo sii badanaya. Dhanka kalena, golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay goor sii horeysay ka dalbatay xukuumadda Caracas inay soo dhex gasho arrinta, iyadoo golaha ammaanka Qaramada Midoobey ugu yeedhay Venezuela in loo arko in dalabka madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ee xasaarka la saaray wadanka ama cunaqabataynta iyo weliba isku weegaaristu ay tahay mid aan ahayn oo ka yarayn keliya mid cunaqabatayn bini'aadanimada kasoo horjeeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dagaal iyo weerar ay gebi ahaanba ku qaadaan dhankaas iyo xukuumadda Caracas uu dhici karo goor kastaba, inkastoo gebi ahaanba uusan meesha ka saarin tallaabooyinku nooca iyo sida ay yihiin inay ku jiri karto handadaad. Haddana ogoobey waxaa loo arkaa arrintu inay sii darsanayso. Madaxweynaha waddanka Belarus Lukashenko ayaa markii ugu horeysay isaguna wuxuu ka hadlay suurtagalnimada in madaxweynaha waddankaasi Venezuela ay sii doonaan wuxuu ugu yeedhay maangeliye siyaasadeed. Isagoo waraysi siinayay warbaahinta dalka Maraykanka ayuu markii ugu horeysay madaxweyne Lukashenkaha wadankaasi, Alexander Lukashenko wey, ee wadankaasi Belarus berihii ugu dambeeyey ay isku sanbanaanaayeen isaga iyo madaxweyne Donald Trump, waxa uu sheegay kana digay inay suurtagal tahay in ay dowladda Belarus ay siiso saldhig markaasi iyo gabaad. Alexander Lukashenko wuxuu yidhi isagoo la hadlayay warbaahinta Newsmax loo yaqaano oo kamid ah warbaahinta markaasi dhaqdhaqaaqa MAGA ayuu yidhi: madaxweyne Nicolas Maduro haddii uu doonayo in uu yimaado Belarus waa soo dhaweynayna, albaabadu way u furan yihiin, islamarkaana waa marti la jecel yahay. Weligeen iyo allaheenna waxaanu ahayn kuwo cilaaqaad wanaagsan la leh Venezuela, weligana annaga ismaanaa qallicin labada dal. Wuxuuna sheegay inuu soo dhaweynayo, laakiin wuxuu ka saaray meesha inuu yahay nin cararaya. Maduro u maleemaayo inuu weligeen annaga cadow iyo loola nagu ah, hase yeeshee u maleemaayo inuu haddana soo cararayo. Haddii laakiinse uu go'aansado inuu soo tamashleeyo ama uu yimaado halkan oo usoo guuro, annaga waa soo dhaweynaa ogoobay. Laakiinse I don't think ayuu yidhi in ama u maleemaayo ayuu yidhi inuu biqi doono oo waddankiisa uu ka carari doono. Madaxweynaha Venezuela, dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa dhowr jeer meesha ka saaray inuu waddankiisa ka baxsan doono, wuxuuna sheegay ilaa dhibicda ugu dambeysay dhiig inuu dagaalami doono. Waxaana ay taasi ka dhigan tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka laftiisa uusan hubanti la'aan, uusan hubin dagaalku noocu noqon doono. Hilaadeenna ku saabsan dagaalka ayaa inta badan waxay u egtahay gaaraagudayn oo macnaheedu ay tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu guulguulayo Venezuela, balse ugu dambeyn aysan noqon karin talaabo military oo qaadan karo si sahlan, sababtoo ah ma haysto taageerada dadweynaha Maraykanka, mana haysto taageerada aqalka Koongareeska. Dagaal noocaas oo kalea oo hal abuurkiisa uu Trump keligii leeyahay, islamarkaana aan kooxdiisa ka dhammaanaynin oo loola jeedo ayaa la yidhi wax aan la kasaynin oo siyaasada ciduna ma qaadan karto si fudud. Laakiinse anigu waxaan aaminsannahay ama warbaahinteena barnaamijkeena waran warayn hilaadeeda waxa weeye Madaxweyne Donald Trump uu doonayay inuu handado, uu indha guduudiyo, islamarkaana uu cagajugleeyo kooxda. Haddii ay markaasi Venezuela sidaas fudud ay isku dhiibtana uu arko, haddii kalena wadahadallo wax lagu dul dhiso, ugu dambeynna loo daato shidaalka iyo hantida waddankaas qoomaarta.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump laakiin wuxuu leeyahay anugu ciyaari maayo. Dhankiisa wuxuu ku celinayaa inuu qaadan doono tallaabooyin aad iyo aad u xoogan, wuxuuna wadaa wax loo arki karayo markaasi ayaa la yidhi markaasi dhowr qorshe oo aan kala dhacaynin oo ay ka midka tahay, ayuu yidhi, in waddankaasi isbeddel military lagu sameeyo. Trump waxa uu ku soo galay ololihiisa doorashada inuu ka soo horjeedo dagaal. Waxa uu kor iyo hoosba dadka ugu sheegay inuusan doonaynin dagaal iyo colaad dambe oo Maraykanka ku lug yeesho, hadday tahay Bariga Dhexe iyo hadday tahay dunida inteeda kaleba. Hase yeeshee colaadii ka dhacday Iran iyo Israa'iil bishii June uu ka qayb qaatay Maraykanku si aad u xoogan ayuuna markaasi ugu jiray, inkasta oo dowladda Maraykanku ay sheegtay inaysan dagaal daba dheeraada ka qayb qaadan. Daqiiqada kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay in uu tallaabooyinka la diyaarinayo, saacadihii ka sii horreeyey dheh waxaa dhacay weerar kale oo lagu tilmaamay in ciidamada cirka dalka Maraykanku ay ku qaadeen taliskooda qeybta Southern Command, weerar doon loo ay kaga hortegayeen, taasoo ay sheegeen inay maraysay xeebahaasi, ayadoo weli laysku haysto mustaqbalka madaxweynaha dalka Maraykanka ee weeraradiisa sharci ahaanshaha ay helayaan. Haddana wararka ayaa sheegaya in halkaasi doon lagu burburiyey. Dowladaha Colombia iyo Venezuela waxay mar walba ay sheegayaan in weeraradanu ay yihiin kuwo kaliya oo lagu beegsanayo laguna laynayo wax loogu yeedhay markaasi dadka aan waxba galabsan ee kalluumaysatada ah ee reer America, taasoo sii socota ayaa la weeraradoodu in ay yihiin markaasi dabcan sii socota. Haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa dhanka kale waxa uu wajahayaa markaasi caaridaadii ugu weyneed iyo cadhadii ugu ballaadhneed ee Maraykanka ka timaada, kadib markii uu aflagaado aada u xoogan uu u geystay nin atoorihii caanka ahaa ee dalka Maraykanka ee xaaskiisa iyo isagaba lagu dilay weerar uu qaaday wiil uu dhalay. Sida ay wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqda markan inuu gebi ahaanba uu wajahayo, baa layidhi, tallaabooyin la yaab leh, iyadoo marba marka ka dambaysa ay u muuqato in madaxweynaha dalka Maraykanku uu hadallada iyo qadafka aadka u xoogan ee uu ka sheegay ninkaasi ay yihiin kuwo aan loo meeldayin. Rob Reiner iyo xaaskiisa oo markaasi Michelle Reiner loodhan jiray oo uu dilay wiilkooda oo la yidhaahdo markaasi Nick Reiner ayaa madaxweyne Donald Trump hadalkii uu ka qoray maalin ka hor waxaa ka dhalatay cadho aada u xoogan, yuhuun darro, qaabdarro iyo dhaqan aan lagu aqoon dowladda Maraykanka madaxdooda. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay ninkaasi inuu ahaa nin isaga neceb, wuxuuna sheegay inuu ku dhacay inkaartiisi ee ku dhacday uu nacaybka isagu abuurtay ee uu dhitaystay ku soo noqday. Nacaybka aad abuuratay iyo dhaqankaagii xumaa ayaa kugu soo noqday, kadibna si aada u foolxun ayaa inta laguu googooyey laguu dilay, ayuu yidhi. Hadalkaas ayaana tunweynta dalka Maraykanka labada xisbi ay ku tilmaameen hadal aan madaxweynaha Maraykanka aanu qalmin. Ma dhicin weligeedii alaheed madaxweynaha Maraykanka qof isaga siyaasadiisa ka soo horjeeda oo dhintay oo weliba loo dilay si aada u fool xun oo weliba uu dilay cunug isagu uu dhalay in loo naxariisto, qoyska loo fidiyo taageero oo madaxweynuhu horaan qaada mooyaane, abid ma dhicin argoosi noocan oo kale ah ama meyd canaante halkay Soomaalidu ka tiraahdo. Qaar ka mid ah xubnaha kala duwan ee xisbiga Jamhuuriga, xildhibaano kala duwan oo xisbiga Dimuqraadiga, xildhibaano kala duwan iyo warbaahinta tuweynteeda ayaa dhammaantood ku tilmaamay unprecedented arrintan inay tahay un American, arrin aan Maraykankana shuqul ku lahayn, madaxtooyada iyo madaxweynaha arrintiisana aan shuqul ku lahayn, tacsi keliya kuu banaaneed iyo in aad qoyska aad la daba heetid arrintaas. Goorsii horeysay ayay sheegeen dacwad oogayaasha magaalada Los Angeles in Nick Reiner uu ahaa qofka ka dambeeyey dilka waalidiintii starkii caanka ahaa ee Rob Reiner iyo xaaskiisii Michelle ayaa meydkooda laga helay gurigooda kadib markii la sheegay in uu ninkaasi uu dilay. Gabadh uu dhalay ayaa ka soo warantay kadib markii meydka hooyadeed iyo aabaheed oo markaasi ay dishay uu dilay 32 jir la aaminsan yahay inuu isticmaali jiray daroogooyinka oo waalidkii isagu u dilay ciilcun. Maalin ka hor ayaa la sheegay xaflad inay isugu yimaadeen labada saddexdan qofi, kadibna waxaa la sheegay in muran aada u xoogan uu meesha ka dhacay. Waxaa la arkayay aabaha iyo wiilka oo murmaya ka hor ayaa la yidhi intuusan labadiisa waalid uusan ku booqan gurigooda, kadibna uusan is saarin meydkooda. Sidaasna waxaa sheegaysa waaxda dhinaca booliiska ee Police Department chiefkooda Jim McDonald oo ku tilmaamay inay meesha waxaa ka dhacay tahay foolxumo aada u xoogan. Caruurta inta badan daroogooyinka la nool ayaana dhibaatooyinka aadka u xoogan keena. Ninkan ayaa ahaa filin sameeye, halka naagtiisuna ahayd muuqaal duube iyo graphic designer la yaab leh, iyagoo lagu tilmaami jiray inay ahaayeen mucjisadii shirkadda Hollywood. Hollywood ayaa sheegtay inay u booyeyso, waxayna ku tilmaantay inay lumisay laba ruux oo la yaab lahaa dhinaca hal abuurka ayaa layidhi. Madaxdii hore ee Maraykanka sida Bill Clinton, Donald ninka loo yaqaanay markaas Barack Obama, Iyo Joe Biden ayaa dhammaantood ku tilmaamay inay la galiiliyoonayaan. Ninkan ayaa aad uga soo horjeeday siyaasadda Donald Trump. Inkastoo atoore aflaan sameeye ahaa, haddana Donald Trump wuxuu u yaqaanay inuu yahay nin aad u xun kolka ay noqoto siyaasadaha uu watee nacaybka ah, iyo sidoo kale inuu xambaarsan yahay afkaar aan dalka Maraykanka shuqul iyo shaqotoona ku lahayn. Waana halka Donald Trump uu gebi ahaanba uu arki waayey inuu maanta isagu madaxweyne yahay, kii kalena meyd yahay. Dabadeedna dad badan ay ku tilmaameen inuu tani muujinayso sida ay loola lumay madaxtinimadii dalka Maraykanka gebi ahaanba. Dhanka kalena, wararka ayaa sheegaya in ay jirto arrimo waaweyn oo madaxweyne Donald Trump iyagana ka haysta, ayaa la yidhi markaasi arrimaha siyaasadda iyo fulinta, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay iyo la arkayay iyadoo uu dhex taagan yahay aqalka madaxtooyada, iyadoo Donald Trump dadka badan ay sheegayeen caafimaadka madaxweynaha dalka Maraykanka aysan wanaagsanayn. Trump ayaa la arkayay muddo daqiiqad ku dhow isaga oo hareerihiisa waxaa ka socdaan si wacan u fahansanayn oo aqalka cad ee dalka Maraykanka dhex meereysanaya, xilli la sheegay in ay dad ay shaqooyin wateen, askar la guddoonsiinayay waraaqo, iyo sidoo kale isagoo iska dhex taagan ku dhex lumay la arkayay. Madaxweynaha dalka Maraykanka protocol ahaan lama rabo in meel shaqa ka socoto uu iska dhex taagnaado. Waa inuu markaasi marka uu shaqada qabanayo madaxweynuhu uu yimaado, haddii uu qof guddoonsiinayo, haddii qof sawir la gelayo, isla markaa meesha waa inuu ka dhaqaaqaa. Laakiin waxaa la arkayay isagoo hal daqiiqa ku dhowaad keligii iska taagan meel, marmarka qaarkoodna dad isaga ka mashquulsan uu doonayo inuu la hadlo, taasoo dad badan ay isweydiiyeen sida uu u yahay in uu markaasi meehanaabayo. Waxaana lagu tilmaamay inay taasi calaamadaha dhinaca ilowshiyaha ee ay ka mid noqon karto iyo calaamado kale oo dhinaca xanuun Donald Trump lasoo gudboonaaday. Madaxweyne Trump ayaa ku adkeysanaya in caafimaadkiisa wanaagsan yahay, hase yeeshee dadka kale ee inta badan kasoo horjeeda ayaa shaki weyn ka qaba badqabka iyo habsami u socodka caafimaadkiisa, gaar ahaan shaqada maalinlaha day to day ee dalka Maraykanka uu qaba lahaa. Tirabeelka wararka ee daawashana qiimaha badane aan eege dhinaca kalena, xiisaha wararka ay leedahay waa cajiibaadkeeda gaarka ayay leeyihiin. Weli waxaa qabanqaabada aadka u xoogan ee maraya meelihii gebagabada ahayd in laga baqayo in dowladda Eritrea ay dagaal sanjabis ay kusoo qaado xukuumadda fadhigeedu uu yahay magaalada Addis Ababa ee Abiy Axmed. Abiy Axmed waa jilaa aad iyo aad cajiib u ah, waxaana lagu tilmaamay inuu isagu iska sii wato howlihiisa caadiga ah. Inta badanna wuxuu hadeer ku howlan yahay inuu wadamada dibadda maalgashi ahaan uu Itoobiya ugu soo jiido. Ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi ayuu Addis Ababa kusoo dhaweynayay, laakiinse taasi ma aha, ayaa layidhi, waxaa ka socda xuduudda dhinaca waqooyi ee dalkiisa. Dowladda Eritrea ayaa cilcunsan, waxaana Eritrea ay doonaysaa in xilli uu ninkan isku diyaarinayo inuu hub iyo saanad u urursado, ciidan badeedna uu samaysto, inay rabto inay ka hortagto oo ay isku diyaariso inta uu itaal yar yahay in la legdo oo Ethiopia inaysan kusoo markaas xakaakumin, oo Ethiopia intay ku dhisanto mar kale aysan noqonin sidii xilligii Tigreega ama Dargiga oo kale. Madaxweynaha dalka Eritrea oo isagoo ah nin aragti dheer kolka ay noqoto difaaca dalka Eritrea, weligiina ahaa halgamaa usoo taagnaa difaacista dalkiisa, Isaias Afwerki, ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey oo dhan isku dabariday tallaabo military oo diyaargarowgeedii iyo qabanqaabadeedii la dhamaystiray, wuxuuna baritaanay hogaanka ciidamada. Wuxuu si raabaraabaa u kala khabeeyey, ayaa la hubkiisa saanadiis, waxaana goortii horeysay uu soo dhameeyey arrimaha dibadda. Dowladda Sacuudi Arabia iyo wadamo kale ayaana uu kasoo dhamaystay. Sacuudiga ayaana wakiil uga noqon doona arrimaha dibadda, gaar ahaan markay noqoto in ay kala hadlaan dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub, ayagoo cilaaqaad wanaagsan la leh. Madaxa haddaba Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf oo aysan dowladda Eritrea wax badan ka dhegeysan, maadaama ay Jabuuti u aragto waxay ku tilmaantay dhowr jeer maxmiyad yar oo Itoobiyaanku ay leeyihiin, sida aan ka xiganay saraakiil Eritreana, ayaase sheegay in laga baqayo dagaal inuu dhaco, wuxuuna ugu baaqay labada dal inay arrinta ay ku dhameeyaan wada hadal. Waxa uu sheegay in dagaalkii 1998 ilaa iyo 2000 oo kale aysan noqon karayn wax lagu soo celiyo. Waxa ay matashaa guul taariikhi ah oo nabad ah, ayuu yidhi, labada dal 2000 wix la gaadhay. Diblomaasigan oo reer Jabuutiyana ah gudoomiyihii bedelay gudoomiyihii caanka ah ee loo jeeday Muuse Faki bishii Febraayo 2025, wuxuu sheegay in rabitaanka joogtada ee labada dal ee walaalaha ah, ayuu yidhi, ee ku aadan iskaashiga barwaaqo ay tahay waxa kaliya lagaga hortegi karo, inkastoo afkiisa iyo hadalkiisa ay tahay taasi uuna ku saxaya isagu inuu nabad ku baaqo ka shaqeeyo. Laakiinse waxaa la sheegay in dowladda Eritrea aysan ninkan waxba ka dhegeysanaynin. Dhowr jeer ayay diblomaasiyiinta dalka Eritrea ay sheegeen in marka ay noqoto arrimaha gobolka, sida dalalka Kenya iyo wadanka loo yaqaano, ayay yidhaahdeen, Jabuuti ay ola sabtaan mar walba Ethiopia iyo Uganda, ay tahay wax waali ah oo laga yaqiiqsoodo. Dowladda Eritrea toddobaadkan ayay kala baxday dhammaanba ergadeedii IGAD, waxayna ku tilmaantay in IGAD ay isku bedeshay mid aad iyo aad u liidata, waxayna sheegtay inay aad iyo aad ay usii xun tahay mar walba ka dambaysa. Dowladda Eritrea ayaa aaminsan In qabanqaabada ka soconaysa badda ay doonayso dowladdaasi ama xukuumaddan falliwaalida qabtaa inay isku diyaariso inay ku dhibaabayso aysan noqon doonin mid ay qaadato. Dhowr jeer ayaana dowladda Eritrea waxay kor iyo hoosba dunida oo dhan ugu sheegtay inuu dulqaadkii ka idlaaday, goor aan habeen ahayn maalin ahaynna ay ku khasbanaa doonto inay qaado tallaabooyin ay ku aarsanayso. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee ayaa taxaalufyadu ay kala noqon doonaan? Wadamada ilaa hadeerto la aaminsan yahay 100% inay dhabarka iska istaagi doonaan dowladda Eritrea ee ay ku tasho doonto waxaa ka mid ah kuwa gobolka, gaar ahaan wadamada Masar, xukuumadda militarigu ay taageeraan ee Sudan, xukuumadda loo yaqaano markaasi ama la yidhaahdo Sacuudi Arabia oo iyadu aad iyo aad u taageeri doonta dowladda Eritrea, halka la sheegay in Itoobiyaanka ay taageeri doonaan Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba wadamada kale ay Ethiopia ku tashan doonto waxaa ka mid ah Jabuuti, Soomaaliya oo la sheegay iyaduna in ugu yaraan ay dhexdhexaad arrinta ka noqonayso, xilli ay Eritrea goorsii horeysay ka aamin ka baxday xukuumadda Muqdisho. Markii horena waxaa lagu tashanayay inay Soomaaliya noqoto mid Eritrea la safata, maadaama waxaa la difaacaya ay tahay aragti fool xun oo ay xukuumaddan Eritrea wado oo Ethiopia wado oo ah bad iyo dhul ayaan qabsanaya oo la wareegaya. Dunida ayaa u eg markaasi in ay ka dhici doonaan dagaalo dhowra uu ka mid yahay dagaalkan Venezuela haddii aysan istaagin, uu ka mid yahay markaa dagaalka Eritrea iyo Ethiopia oo isagu ugu xiisad weynaa doona, waxaana loo yaqaanaa dagaalka badda cas. Waxaa kaloo la sheegay in ay jiri karaan xoogag kale oo iyaguna saameyntooda taban iyo kuwooda degan ku yeesha oo dagaalka soo gala, sida dalalka ay ka mid ka tahay Iran, maadaama Israa'iil meesha iyaduna ay kasoo muuqato. Waxaana uu noqon doonaa dagaal cajiiba oo markaasi u fura dad badan oo weliba gaar ahaan Soomaaliya indhaha iyo meeshay ku dambeyn doonto. Haddaba dabashana qiimaha badan, dhinaca kale, iyada oo arrimahaas oo dhan ay dabashana qiimaha leh ay aad iyo aad ay usii socoto oo runtii ay dhici karto ayaa layidhi arrimo amni oo dunida iyo dalalka caalamka ka dhex dhaca, gaar ahaana dhowrka dagaale waaweyn ee hadeerta nagu soo fool leh ay ahaa karaan kuwa ugu sii khatarta badan ama keeni kara khataraha khatarba khatarta lagu ilaawayo. Dhinaca kale, dowladihii reer galbeedka, gaar ahaan kuwa dagaalka jecel sida dalka Poland oo kale, ayaa sii wada iyaguna dhankooda ay sheegaan inay suurtagal tahay in ay ka tashtaan dowladda Maraykanka. Ra'iisul wasaaraha Poland ee Donald Tusk ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay tahay haddii ay doonayso in la sii daayo qaabka ay nabadda u ducduucayso, inay iyadu hadhowta u jawaabi doonto dowladda Ruushku marka ay jebiso xayndaabka nabadda ee hadeerta Maraykanku ka shaqeynaya. Macnaha waxa weeye, haddii aad Yurub ku khasabteen Maraykano hadda nabadda qaata oo u ogolaada Ukraine inay isdhiibto nabadda qaadato, hadhowto haddii ay iska sii wadato Ruushku dagaal, waa inaad idinku hadeerto ogolaataan inaad hadhowto kasoo jawaabi doontaan dagaalkaas oo aad dabcan dagaalkaas aad qaadi doontaan mas-uuliyaddiisa oo idinku aad wixii jawaaba aad qaadi doontaan. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba uu ka maqlay xataa qof ka mid a dadka, ayuu yidhi, wadahadallada nabadda u qaabilsan dowladda Maraykanka oo taa ku tiraabaya oo leh waa suurtagal inaan arrintan noocan oo kale aan sameyno, isla markaana aan qaadno, waana suuragal inaanu sameyno, inaanu anagu hadhowto wixii dhiba oo dhan aanu markaasi ka jawaabno. Dalka Hindiya ayaa la sheegay in uu hogaaminayo wadanka ugu weyn adduunka ee dadku isdaldalaan, iyadoo la sheegay in isdaldalaada iyo ay isla xidhiidho dhibaatooyinka dhinaca aqoon la-aanta ama dadku in ay yihiin dad dhagaxa iyo caabuda arrintaasi. Haddana waxaa la sheegay in dalka Hindiya uu noqday dalka ugu badan ee isdilista ay ku badan tahay. Hay-adda loo yaqaano Special Intensive Revision oo la yidhaahdo hay-adda dadka isdila ee ugu badan ayaa ku tilmaantay in isdilka dadka ee wadamada adduunka dhan marka la isbarbar dhigo ay Hindiya hogaaminayso. Waxaa la sheegay in dadku in ay dhibaatooyinka stresska iyo loolanka xagga nolosha kaga yimaada intay qaadi waayaan inay ismarjiyaan in wadanka Hindiya ay sii hogaaminayso. Hindiya ayaana lagu tilmaamay inay marmar ka dambaysa ay hogaaminayso ama ay kusii badanayaan dadka iyagu ismarjinaya. Faafinta barnaamijka waa xaggiina maanaal.